Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhambaal tacsi ah u diray dadkii ku dhintay shaqaaqooyin dhex maray beelo walaalaah wada dega koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceel Afweyn, isagoona xukuumadda ku dhaliilay inay ka gaabisay soo afjaridda dagaaladaasi u dhexeeya beelaha.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi iyo baaq nabadeed beelaha walaalada ah ee had iyo jeeraale shaqaaqadooda aada inoogu soo noqnoqotay koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceel Afweyn. Dhaliisheedana waxaa iska leh aan ku canaananaynaa oonu leenahay dalku sida ku jiri maayo. Madaxweyne, adaa laguu doortay.
Geesta kale waxa uu xogayuhu dhaliila u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku dhaliilay waxqabad la'aan muddadii ay jirtay ah.
Madaxweyne, adaa laguu doortay, golahaaga fulinta, badhasaabadaada, maayaradaada, dhammaan dalka intii maalintii aad tirsatay oo xilligii lagu doortay laga joogo muddo sannada oo ayaamo ka dhiman yihiin, 7 maalmood ka dhiman yihiin, waxaa laga taagan yahay gacmo madhan dhaqdhaqaaqa xukuumaddaada iyo fulin la'aanteeda. Badhan oo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland in UNDP ay maanta qandaraas ku bixisay oo dhis ka dhisayso, ay tidhi waxaa loo dhisayaa baarlamanka gobolka Majeerteniya. Runtii waa nasiib darro. Waxaa looga baahan yahay wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha inay u qoraan UNDP, tallaabo sharcigana ka qaadaan, dalkana ka saaraan hay-adahaasi. Waxaa lagaga baahan yahay mucaaridku waxay soo jeedinayaan iyo waxa ummaddu tabanayso inaad dugato, eegto, saxdo, dalku inoo hagaagaa. Taasi ayaanu runtii u taaganahay. Madaxweyne, shaqadoonnagama aha, hortaadaan ka caddeeyey maalintii isugu keen dambaysay. Maanta dadkii ku doortay oon anigu ugu horreeyo waxay ka taagan yihiin fara madhan.
Wacyi Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.